Waxaa magaalada London lagu qabtay munaasabad sagootin ah oo loo sameeyey Kabtan Maxamed Muuse Maxamed oo soo dhammaystay tababar sare oo dhinaca hogaaminta ciidanka, kaasoo kusoo qaatay kuliyadda tababarka ciidanka ee Boqortooyada Ingiriiska loona yaqaano Royal Military Academy Sandhurst. Munaasabadan waxaa soo agaasimay safaaradda Soomaaliya ee wadanka UK iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkani UK, Mudane Cabdiqaadir Cabdi Xaanshe, ayaa Kabtan Maxamed guddoonsiiyey shahaada sharaf lagu maamuusayay guusha uu ka gaaray tababarka iyo kaalinta muhiimka ee uu ku leeyahay soo celinta sumcadda ciidanka Soomaaliya. Danjiraha ayaa xusay in Kabtan Maxamed uu noqday sargaalkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee ka soo baxay kuliyadda Sandhurst tan iyo wixii ka dambeeyey 1960-kii, taasoo markhaati ka ah xiriirka maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhayo ee dhanka iskaashiga tababarada ciidanka ee u dhexeeya dowladda Ingiriiska iyo Soomaaliya. Kabtan Maxamed Muuse Maxamed ayaa dhowaan ku noqon doona dalka si uu u guto waajibaadkiisa qaran. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare, saraakiil ciidan, qeybaha ka mid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK, diblomaasiyiin iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, Marwe Faadumo Faandhe, iyo dadweyne aada u fara badan.
Caawa runtii waxaan isugu nimid halkan inaan u dabaaldegno, dhiirigelinno, sagoontino wiilkeenna, walaalkeen, Dhamme Maxamed Muuse Maxamed. Aniga kabtanka waxaan iisoo sheegay hawshiisa markii la isoo bedelay oo la iisoo bedelay dalkan Ingiriiska, safaaradda Ingiriiska oo ku taalla Muqdisho warbixin ay siinaysa igu dartay inuu noo joogo sarkaal noogu tababaranaya kuliyadda tababarka ciidamada Royal Military Academy Sandhurst. Waxaa ugu dambeysay qof ka baxa kuliyaddaas intii aan xornimada Soomaaliya qaadan saraakiil tiro badan oo laga soo diray waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland hadda gobolka loo yaqaan. Maxamed waa ninkii u horreeyey oo ilaa iyo 60-kii ka soo baxay Sandhurst. Sharaf iyo karaamo weyn bay annaga iyo dalkaba noo tahay, isagana runtii u tahay. Aniga waxaan is aragnay Maxamed, waxaan umalaynaa bil ka hor meelahaasaan mar wada fadhiisanay mise bil iyo bar ka hor. Aad baan u dhiirigeliyay, waxaan ku yiri dadku waa fakfakadaane, ha fakana, dalkaagii aad. Wuxuuna qaatay go'aankii saxa ahaa oo fiicnaa buu qaatay. Najam buu ka noqonayaa dalkiisa, mathal fiican buu u noqonayaa ciidamada Soomaalida. Waxaan rajaynayaa mustaqbal bright oo fiican inuu leeyahay. Inaan guddoonsiiyo anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, inaan guddoonsiiyo plaque ah safaaraddu ay samaysay oo ah dhiiragelin, recognition waxaa la yidhahdo, aqoonsi dadaalka badan uu soo sameeyey halka sana iyo bilaha socday.
Fariintii koowaad ee aan siiyey Maxamed wuxuu ahaa: "Maxamed, waxaad tusaale u tahay dhallinyarada kaa dambeysa iyo qaranka Soomaaliya." Maxamed wuxuu ii sheegay sargaalkii ugu dambeeya Soomaaliyeed oo ka baxa kuliyaddan inuu ahaa sanadka 1989-kii. Waxaan ku idhi, haddii aad laabato oo aad waxbarashada dhammaysato, dalka u laabato, waxaa furo u noqon doontaa in saraakiil badan loo soo diro dalkan.
Waxaan ku dari lahaa oo keliya, waxaa cajiib ah dadka Afrikaanka ah markii ay occasion noocan oo kale ah ay helaan oo ay education noocan oo kale ah ay dhammaystaan, achievementna ay helaan, way dhib badan tahay inay aqalkoodii ku noqdaan. Maxamed Deeq wuxuu si gaar ah ammaan ugu mudan yahay inuu goostay inuu wadankiisii ku noqdo, uu shaqeeyo oo wadankiisa u shaqeeyo.
Reer London u mahadceliyo oo niraahdo waa mahadsantihiin sidaad xafladan quruxda badan leh uga soo qayb gasheen, u sagootinaysaan, u dhiirigelinaysaan wiilkaas go'aansaday inuu waddankiisii, dadkiisii, dalkiisa u shaqeeyo, go'aansadayna noloshan quruxda badan intuu ka tago inuu tago dalkii oo uu ka shaqeeyo, uu gaarsiiyo Soomaaliya Soomaaliyadii ahaan jirta.
Ka muuqato xaflad ay ka muuqato qarannimo, xaflad ay ka muuqato barwaaqo, xaflad ay ka muuqato Soomaali oo horumar aan caadigayn ku tillaabsatay oo adduunyada wax laga weydiiyo, xaflad ay ka muuqato ummaddii soo qaban qaabisay si gaara ayaan ugu mahad celinaya. Waa mahadsantihiin aan leeyahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto safarkaygii waxbarasho Hayaankii aan uga soo kacay Soomaaliya ee aan ku imid arliga UK, walaalayaal, anigu muddo 9 sana hadda laga joogo ayaan ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aniga oo markaas ay igu jirtay waddaniyad xaddaaf ah oo marba marka ka sii dambayso inay igu sii siyaadamoogi aan na nusqaamaynin, taasoo aan kaga fiirsanayey oo aan ka maaragtay kaga tixraacayey oo aan kaga dayanayey halgamayaashii Soomaaliya u soo halgamay, taariikhdii fogeed ee aan wada xasuusanno, laga soo bilaabo Sayid Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale ee maaragtay Soomaaliya u soo halgantay. Dowladdii dhexe ee aanu lahayn oo ahayd dowlad cudud ciidan oo caalamka wax laga weydiiye ku leh adduunka inaanu lahayn, oo ayaduna ii ahayd role model. Dowladda hadda inoo dhisan oo mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo oo dadaalkaa aragteen dalka ugu jira inay maaragtay dalku difaacaan oo dowladnimadii iyo maaragtay soomaalinimadii iyo wixii maaragtay nalagu yaqiinay oo horumar ah aanu soo celinno, ayaa iyaduna ii noqotay inaan maaragtay igu sii dhiirigeliso inaan horumarkaa iyo maaragtay kusii gaaro. Marka waxaan u soo laabanayaa arrintii igu dhalisay, arrintii aan safarkayga halka aan ku imid. Muddada 2019-ka ayaanu nin anigiyo nin aan saaxiib nahay annagoo sheekaysanayna waxaa isku soo hadal qaadnay akadeemiyaddan oo anigu markaa hore aanu u garanaynin. Kadibna waxaan ku sameeyey baaritaan, waxaan soo ogaaday inay tahay fursad aad iyo aad qaali u ah, fursad noo daboolin karta gaabkiina dhagalay ama maaragtay habsankii nagu dhacay burburkii intaan ku jirnay, oo aan si dhaqsi leh uga daba tegi karno waddamada maaragtay cududda ciidan ee adduunka maanta casriga si casriya ugu hubaysan ama ugu awood leh inaanu kaga daba tegi karno. Si maaragtay aan aqoontaas iyo cilmigaas ugu soo dusiyo oo waddankii ugu soo qaadane, waxaan go'aansaday inaan maaragtay maalinkaa ilaa maalinka aan helaayo oo muddo 5 sana ay u dhexaysay inaan ka shaqeeyo.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga MMTV, magaalada London.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.